Tababare Mikel Arteta ayaa shaaciyay magacyada 27 ciyaartoy oo kooxdiisa ay mar dhoweed u duushay waddanka Mareykanka oo ay ku soo qaadan doonaan tababaro iyo kulamo saaxiibtinimo oo ay iskugu diyaarinayaan xilli ciyaareedka dambe. Gunners ayaa waxay ciyaartoydeedu ka duuleen garoonka diyaaradaha London iyagoo ku sii jeeda waddanka Mareykanka oo ay saddex ciyaarood oo saaxiibtinimo ku ciyaari doonaan ka hor intii aanay ku soo laabanin qaaradda Yurub. Khamiista ayay la ciyaari doonaan xiddigaha horyaalka waddanka Mareykanka oo naadiyada oo dhan laga soo ururin doono, kuwaas oo tababaro u noqon doono Wayne Rooney. Waxaana ugu xigi doona laba ciyaarood oo adag oo tijaabo rasmi ah iskaga qaadi doonaan oo ay Manchester United iyo Barcelona isku haleeli doonaan qaaradda Waqooyiga Ameerika. Inkastoo uu tababare Mikel Arteta soo saaray magacyada 27-ka ciyaartoy ee safarkan tegaya, haddana waxaa ka maqan oo liiskan lagu soo darin lix ciyaartoy oo tababarka iman weli, waxaana ka mid ah Nicolas Pepe, Suarez, Alberto, Sambi Lokonga oo dhammaantood uu shaki ku jiro mustaqbalkooda, loona badinayo inay ka tegi doonaan Gunners. Waxaa kale oo aan liiskan lagu soo darin Smith Rowe oo weli ku maqan fasaxa, maadaama uu xulka qaranka England ee da'yarta toddobaadkii hore kula guuleystay koobka qaramada Yurub ee Euro 23. Waxaa kale oo aan loo yeedhin Nelson iyo Tavares. Waa kuwan ciyaartoyda Arsenal ee u duulay waddanka Mareykanka: Ramsdale, William Saliba, Kieran Tierney, Ben White, Gabriel Magalhaes, Bukayo Saka, Martin Odegaard, Gabriel Jesus, Gabriel Martinelli, Timber, Alex Nketiah, Jacob, Robin Hood, Tomiyasu, Leandro Trossard, Jorginho, Fabio Vieira, Mohamed Elneny, Florian Marquinhos, Kai Havertz, Carl Hene, Aston, Alexander Zinchenko, Declan Rice, Amario.